Arrimaha mucaaradku u aqoonsadeen khiyaamo qaran oo xiisad xooggan bulshada ka dhex aloosay ayaynu ku eegaynaa warbixin aynu ugu magac darnay Isdhegayso Siyaasi. Aan ku bilaabay Golaha Wakiilada Somaliland. Muxuu ahaa wixii la hor keenay ee ay ansixiyeen? Ma heshiiska tan iyo maanta la baadigoobayo mise waraaqo Af Soomaali ku qoran oo loogu magac daray nuxurka ku saabsan heshiiska la geli doono? Xilligaasi shir guddoonkii Golaha Wakiilada intaan gacanta mudanayaasha Aqalka Wakiiladu u taagin, waxaa guddoomiyihii Wakiilada Shacabka Somaliland u caddeeyey inaan la hor keenin haba yaraatee heshiiskii rasmiga ahaa. Waxaa kaloo mudanayaasha wakiilada mucaarad iyo muxaafidba ay doodii ansixinta ka horraysay ummadda u sheegeen inaan waxa golaha la hor keenay heshiis loogu yeedhi karin. Aan dib idinku celiyo kuna eegno warbixinteennan Isdhegayso Siyaasi.
Waxa weeye, darafyada xagga hoose ku xusani waxay aqoonsan yihiin in warqadan aanu golaha hor keennay aanay sinaba u bedeli karin heshiiska. Waxay ku sabaysan tahay wadahadalka socda ee khuseeya heshiiska saamileyda. Warqadani ma laha shaksiyad qaanuuni ah oo qabanaysa darafyada. Mar haddii aanay shaksiyad qaanuuniya lahayn, mar haddii aanay sharci ahayn, mar haddii aanay agreement ahayn, maxay noo horkeenay? Waa siduu sheegay Saciide, tan racaaya wa tan saaya.
Waar waxayna hor yaallaa heshiis ma yahay mise ma aha wey. Innagu waxa weeye waxaynu xaq u leenahay inaynu ka doodno heshiisyada caalamiga ee xukuumaddu soo gasho. Waxa ayaan darro ah xukuumaddii shalay halkan nimankii maraya wasiirada ahaa inay noo caddeeyeen waxaa layna hor keenay inaanu heshiis ahayn. Waxaan qabaa inay xaaraan tahay in documentska aynu arkayno qoraalka xagga dambe kaga qoran inaanu waxaashe heshiis ahayn in caqligeenna iyo aqoonteenna la tisgaraynayo. Waxaaba alxamdulilahi haddii maanta dood loo furay oo la daawanayo oo la arkayo oo dadkii waxaana ay khusaynaysay ay arkayaan waxaa meesha lagu camcaminayaa ee golaha lagu wadaa inaanu heshiis ahayn ee waraaqo wax macno badana ku fadhiya aanay ay yihiin.
Heshiis aan meesha oolin oo aan heshiis noqon karayn waayo waxayna hor yaallaa waa kanoo isagiibaa dee ku qoran tahay. Marna contract ma noqon karo ayaa ku qoran. Contract labada warqadood laynoo keenay labadaba way ku qoran tahay. Concession agreement looma tarjuman karo, ma noqon karo. Warqadanina marnaba contract ma noqon kartaa ku qoran.
Warqadani ma aha, loomana qaadan karo agreementkii shareholders companyga. Iyadaa qoran oo saxeexan, saxeexina waa kaa. Ninkii beenteeda moodaya uu faqradda u dambaysa ee saxeexa ka sarraysa akhri. Inagu kumaynaan qorin, waa warqaddii laynoo keenay. Ta kale ee concessionska ka hadlaysa iyana sidaas si leegba waxay leedahay: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the concessions agreement." Iyadana ma bedeli karto, loomana qaadan karo heshiiskii concessions ku salaysnaayeen. Labada warqadood ee laynoo keenay ee la leeyahay ansixiya ayaa labaduba leh mana noqon karaan concessionskii agreementkii, mana noqon karto shareholders agreementkii.
Waxaan jeclay halkan inaan nuxurkii ka soo jeedino hadal qoraalkii halkan ka dhacay. Aqlabiyadda mudanayaashu waxay soo jeediyeen in xeerkani aan lahayn kii rasmiga ahaa, sidaa daraaddeedna la celiyo. Horta marka ugu horreysa waxaa laynoo keenay heshiis rasmiya mu ahayn, sidii xukuumaddu halkan ka sheegtay, heshiiskaba dambaystaa ma aha. Waxaa la keenay saddex documenti. Ka koowaad waxa weeye memorandum of understanding, intuu Af Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Midna waxa weeye terms of sheet in respect of shareholders agreement. Ka saddexaadna waxa weeye term sheet in respect of concession agreement. Saddexdaa documentiye la keenay ma aha documentigii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa. Waxaa halkan kaloo ka muuqata in saddexda documentiba ay ku qoraayeen Inaan loo qaadanaynin contractgii rasmiga ahaa iyo inaanay legally binding ahayn. Goloweynaha ayay go'aanku ku yaallaa. Waxaan soo jeedinaynaa iyagoo mudanayaashu ka wakiila shacbiga iyo danta guud ee qaranka, lana codsaday inay waajibkooda gutaan.
Xilligaasi ayuu soo ifbaxay tuhunka la xidhiidha arrinta maanta taalla ee loogu yeedhay khiyaamo qaran. Mar kale aan dib u milicsanno. Waxaa xilligaasi wasiir Sacad Cali Shire sheegay inaanay jirin cid kale oo heshiiskaasi khuseeyo oo aan hayn Somaliland iyo Imaaraadka. Waxa kale oo uu caddeeyey xataa inaan saamiga Somaliland iyo Imaaraadka midkoodna hal beersan iibin karin.
Aynu lumino fursad aada iyo aada u qaaliya oo laga yaabo mar dambe inaanayna soo marin. Maalgashi baa inoo yimi, innagoo aan kuba dadaalin oo raadin. Hadduu inaga tago, lagama yaabo isagoo kale inuuna soo maro muddada dhow. Waxaynu lumin doonaa kalsoonida, baynu lumin doonaa maalgashayaasha iyo kalsoonida saaxiibadaheen. Waxay u codaysaan aqoonsiga iyo horumarka Somaliland.
DP World waxba kama iibin karto muddada horena, waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadood hore. Cid saddexaad oo shirkaddaa ku jirtaa ma jiro. Waxaa cad weeye, cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kuma jirto. Xukuumadda Somaliland ee saamigeedu waa cadi oo waa kaa. DP World waa cadi. Waxa aanu haynaa waa waxaa dee annagaa raggii isha ku jiray ceelka iyo wadaanta dawlinayeen.
Isla muddo kooban kadib haddana waxaa soo ifbaxay Itoobiya oo bar yeelatay dekedii Berbera oon hore warkeeda loo hayn, la garanayn waxa lagaga beddeshay, sida ay ku yeelatay, cidda siisay, waxa laga siistay iyo waxa Somaliland qarannimadeeda ay u soo kordhisay.
Ethiopia, for Somaliland and for UAE and DP World, honored really to be participating in this amazing project. And the fact that Ethiopia is part of it really gives us a lot of credibility and strength.
After a year of serious negotiations, today we have concluded an agreement with the Somaliland Ports Authority and the Ports International FZE that will give the government of Ethiopia 19%.
The agreement signed today have started, the negotiations of the agreement have started about a year ago.
Isla xalay Sacad Cali Shire oo hadlay wuxuu dibadda haddana uga saaray isla markaasina daday heshiiska Itoobiya oo ahayd gacantii saddexaad oo wasiir Sacad Cali Shire markii hore shareeray, mar kalena sheegay, maantana sheelay. Kolka laga yimaado gacanta afraad ee wasiir Qarqoosh dunida u sheegay oo ah iyana xukuumaddii hore dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Sacad Cali Shire leeyahay Imaaraadku iskumaanaan ogeyn sidaasi iyo Imaaraadka bayaan ah ka soo saareen arrintaa.
Khadka waxaa ku jira wasiir Sacad Cali Shire. Wasiir, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, mudane wasiir. Wasiir, saad la socota, xalay warbaahinta qaarkood aad waraysi siisay waxaad ku sheegtay inaad bayaan ka dalbanaysaan Imaaraadku ka soo saaro arrintii ka soo baxday wasiir Qarqoosh ee wasiir dowlaha Imaaraadka arrimaha dibadda. Wasiir, waxa kale ood hore u sheegtay in heshiiskaas Somaliland iyo Imaaraadka keliya wada galeen. Haddana, mudane wasiir, waxaa mar dambe soo baxday in heshiiskaasi ay wada galeen Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka. Mar kale haddana waxaa soo baxday arrintan iyada ah iyo inaydaan heshiisba saxeexin. Mudane wasiir, see wax u jiraan? Wasiir, may maqashaa? Hallow, mudane Sacad, may maqashaa? Wasiirku khadka ayuu ka baxay ayaan filayaa.
Dhimaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland toddobaadkii hore ayay ahayd kolkay u yeedheen wasiir Sacad Cali Shire, iyagoo weli baafinaya heshiiskii rasmiga ahaa ee dekedda lagu wareejiyey iyo arrimo kale oo sharci darro dowladdu dusha weli ku sidato. Waxaa isna weli qarsoon heshiiskii saldhigga ee rasmiga ahaa ee isu dowladaynta iyo jujuubka lagu ansixiyey, kaasi oo golayaasha loo diiday inay ka doodaan, isla markaasina kii gacanta taaga ee doona inuu hadlo Ama wuxuu shacabka uga wakiilka ahaa ka doodo loo diiday, laguna meel mariyey qabta saara iyo raaciya kanna.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Ma jiro heshiis, wax heshiisoo jira ma jiro.